Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo isbuucii mar idinka yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar stuudiyiisa magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb gala, halkana kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garowda daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhawaa, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa Cabdiqaadir, adiga iyo sheikha. Waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan joogaa Finland. Waxaa jira lacag lagu bixiyo ururada shaqaalaha. Marka aad xubin ka noqoto, mushaarkaada ayaa laga jarayaa boqolkiiba in la cayimay. Marka aad baagamuudo noqoto amaba shaqa la-aan ay kugu dhacdo, ayaana waxaa jirta in dib lagu siinayo, maadaama aad xubin ka ahayd isla markaana horey lacag lagaaga jaraya. Marka arrinkaasi ayaan rabaa bal sheikha inuu ii faahfaahiyo ku biiritaanka ururada noocaas ama bannaan yahay. Haddii aan ku biirana, lacag ma ka qaadan karaa oo aan baagamuudo aan noqdo? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wala maa bacd. Cabdiqaadir, arrintaasi dhib ma laha. Fikradda asaaska u ahna waa daryeelka shaqaalaha, waana wax dowladuhu ay ku qasbeen in shirkaduhu mushaarkay qofka ku shaqaaleyn lahaayeen qayb ka mida ay ka gooyaan, qaybna iyagu toos u bixiyaan. Waxaa ururaya dadkaa shaqaalaha ahaa inta uu shaqo markuu ka baxay intuu shaqo kale ka helayana isagii lagu daryeelo, dad kale lama siiyo oon shuruuddaa buuxin intaan ugaga aqaana lama siiyo. Waxaa la siiyaa dadkii bahda shaqaalaha ka mid noqday, kadibna hay-ad madax bannaan oo diiwaangelintoodii iyo qof walba wixii laga gooyay iyo haysa. Waa qadiyad loogu talagalay maslaxadda iyo danta shaqaalaha iyo daryeelkooda. Hal arrin baa laga yaabaa inuu dhib ka yimaado lacagaha marka la jaro. Mararka qaarkood faa'iido aan sharciga waafaqsanayn baa laga raadiyaa, ama bangiyo intii la geeyey interest iyo ribo fushi ha noqoto, ama ganacsiyo aan bannaanayn, hadba wadamada iyo shuruudahoodii say u kala duwan yihiin. Hadday tahay qofkii wixiisii in loo soo celinayo, heshiiska iyo xeerkuu yahay, wax ka badan ma qaadan karo. Wixiisii waxa ka badan hadduu soo raaco xataa waa inuu isdhaafiyayo, danaha guud iyo dadka baahan iyo masaakiinta uu siiyaa. Haddii ay tahay qofkii wax go-an baa loo qorayay oo ku salaysan baahidiisa, ma qof keligii ahba, ma reer iyo xaas iyo caruurba iyo waxa lamid a. Haddii ay tahay wixii aan qaybo kale iyo wadamadan dadka la daryeelay qofna inuu jeeb madhnaado aan la ogolayn ee dadka ama caydh la siiyo, baa qayb ka mid ah shaqooyinkaa sanduuq gaara loogu talagalay laga siiya. Inuu qofku markuu baagamuuddo noqda ka qaatana dhibaato malaha hadduu run ka sheego, laakiin foomamka uu buuxinaysan been ka sheegin baa la doonaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheikha iyo daadiyaha barnaamijka aynu ka qaadnay. Sheikhu, waxa ay qof ku shaqaysta saaridda cilaanka ama haweenka u mariya, ee markaasi gaar ahaan cilaanka loo yaqaano madoobeysada. Marka dembi miyay igu tahay arrinkaasi? Waxaa maqlay in madoobeysada ay dembi tahay. Maxaa karun ah lacagta aan kasoo qaatanay sadaqa ma ka bixin karaa? Arrinkaasi ayaan rabay inaa ii faahfaahisaan. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, intaan ka warqaba dee waxaan marar badan wax ku ogaanaa su-aalaha noo yimaada, iyo markii su-aalaha lagu yimaado kuwan qoran mee kuwa badan baa telefoona iyo telefoonada kusoo dhaca ama cod ahaanba kugu imanaya. Markaan weydiiyey su-aalahan oo kale isoo maray gabdhaha dumarka ee dumarka cilaanka u saaray, madoobeysada maxaad uga jeedaan? Waxaa laga yaabaa dadkan ay usoo degdegta madoobeysada madaxa keliya. Waxay ka hadlaan waa cilaanka madowga ku jira, waxay ka hadlaan cidiyaha waxa la saaro. Dee ereygii madoobeysadii timihii buu noqon karaa. Timaha la saaraya kuwa markii hore madoobaa laakiin lasii madoobeynaya noqon karaan, kuwa cadaaday ama ciro yeeshay ama ciro noqday oo madow la saarayana waa noqon karaan. Marka ereygani cilaanka madoobeysadu wax fara badan baa soo gala. Wixii aan tima ahayn dhib ma laha haddaan caafimaadka waxu dhimaynin. Walaal, wixii aan tima ahayn oo ama cilaan jir la marinaya ah, ama la marinaya cidiya la marinaya ah, ama meelo kale la marinaya oon tima ahayn, dhibaato ma laha. Timaha la marinayo hadday markii horeba iyagu madoobaayeenna dhibaato ma laha, waayo asalka waxaa loo diido waa laba arrimood bay ku cilayaan sabab uga dhigaan culimmadu timaha cad marka la diidayo in la madoobeeyo.
Mar waxay leeyi yidhahdaan musuq maasuq iyo khiyaana ku jirta, qofki isagoo waayeel uu rabaa inuu wax yar iska dhigo, hadhowna uu dadka habaabiyo, fikradaan sax ahayn siiyo. Fikradaan sax ahaynna meelaha qaarkood si kaloo qaab daran bay u dhaqmi kartaa. Mid labaadna way jirtaa bay yidhaahdaanoo cirada qofka muslimka madaxiisa iyo wejigiisa fuusha waa nuur. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay fadliga ay ciradii qofkii muslimada ku caddaada leedahay, sida in la rifa loo diiday cirada oo laga bixbixiyo markay yar tahay. Dabcan in markay yar tahay rifi kartaa, hal iyo laba waxaad goysaba si ay gurmad badan gadaal uga imanayo, adaa marka dambe gacmaha taagi doono madax wada caddaanaya. Marka ma wada rifi. Qaar baa xal ka dhiga inay usbuuc walba xiraan oy mulukeeyaan madaxa. Dabcan xuluul ma aha dee oo da'da laga cararo oo tii hore ah, iyo qofka muslimka oo ciradu nuur iyo islaamnimo kuwa yeelay tilmaamaysay oo nuurka in layska rifo ama lala dagaalamo ayna wanaagsanayn. Hadday markii horeba madoobaayeen dhibaato ma laha, hadday caddaayeen masale khilaaf badan ka jira weeye. Culimmaduna tani waqtigii saxaabada laysku hayaa marar badan bayna waxamay fadhiyadan inagu soo martay. Haddii la yidhahdo waa qowlka xaaraamna, qaybtaa timaha in la mariya ma bannaana ee qofkii timihiisu cad yihiin, wixii ka soo galana xalaal noqon maayo, xaraam buu noqonayaa. Marka waxay noqonaysaa xadiidkii Ibni Mascuudi ahaa, in Allah idaa xarama shay-an xarama thamanah, ilaah hadduu xaaraantinimeeyo lacagtiisana xaaraam buu ka dhigaa. Haddii qowlka culimo badan ay qabaanoo waa bannaan yahay oo karaahiye iyo kama badna la yidhaahdana, dee in la mariyana way bannaanaan, wixii ka soo galana xalaal buu noqon. Masalada masale khilaaf iyo ijtihaadi oo labaduba ay tixgelin mudan yihiin labada qowlba. Walow aan ku celinaya marar badan oo aan sheeganay xaaraam qaybtaa tahay ila xoog badan, laakiin waa masale halka qof ee culummadii ra'yigiisu isbedbedeli kara wayo. Marba dhinac markaad ka eegta xaggan ay u badan tahaad leedahay, dhinac kale markaad ka eegtana xagga kale ay u badan tahaad is leedahay. Saa darteed baa waxay helaysaa culimmada taariikhda kuwa qaba inay xaaraam ahayd oo inay xalaal tahay u wareegay, kuwa inay xalaal tahay qabay oo xaaraan ahayd u dabamaray oo xagga u wareegay. Waa un isbedbedelka xaaladda iyo duruufta iyo waxa kugu soo kordhayaad maraysa wey. Laakiin waxaan leeyahay waa masalo intaan garanaya sida jamhuurta ay u badan yihiin karaahiya iyo wax la mid ah, marka laga soo reebo xaalad dadku ay dagaal galayaan oo qofkii haddii madaxiisa ciro lagu arko waa taag beelay oo waa duuqoobay oo la daliilaysanayo, markaas si uu cadowgaaga dhux sakaraa loogu subkadaa ay Soomaalidu dhihi jireen. Marka waa madoobeyn karaa si aan loo bowjilecsanino, aan si gaara loogu maagin, aan loogu dansanin, xoog loogu isaga dhigo. Markaasoo kale dee waxyaaba badan oo muxaramaad habaa bannaanaada. Xaraga kibirku wuxuu bannaan yahay markay goobta dagaalka tahay ee la wada cabsanayo, wadnuhu boodayo, dadka qaarna kaadida lagu celinayo, qaarna lugaha ka socon laayahay. Ninkii goobta fagaaraha xaraga kibir u socda, waa tii nabigu dhihi jiray casa nin saa yeelay waa socod Ilaahay necab yahay goobtan oo kale meeshii aan ahayn. Markaa geesinimo badan iyo dhiiranaan qofkii kaleba cabsiisay cadowga cabsiisay noqotaa. Munaasabaadka maslaxa ka weyn hadday timaado way bannaanaan kartaa haddii xaaraam la yidhahdo. Haddii xaaraamba maaha la yidhahdo, qowlka jamhuurta la qaatay iyo fuqahadu u badan yihiin, dee wixii kaa soo gala waa wax xalaala ama markuu u badan yahay xalaaltinimadii kama bixin, laakiin laga fiican yaho karaahiye galay. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maan Cilmi, waxaan joogaa bay dhahday Sweden. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekhu waxaa ii jooga saddex caruur ah, kan ugu weynna waxa uu galayaa mar dhow 4 sano, labada kalena waa ay ka yaryar yihiin. Marka waxaan doonayay inaan dawada dhalmada kala fogeysa aan cuno, balse ninkaygu ma rabo amaba ma oga. Maxaan sameeyaa? Ila tale ayay dhahday. Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, haddii ay talo tahay waxaan dhihi lahaa mid laba labadaba garawshay leedahay. Midda koowaad garawshay leedahay oo saddex ciyaaloo 4 jir ugu weyn yahay waa isku nuug aada isugu dhadhow. Markay aada isugu dhadhowaadaan, hooyadu tabarteeda iyo taagteedu waxbay u yeelaan. Ilaahdu Qur-aanka ku sheegay xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii baa ilmaha ku sii day iyadoo marmar ka dambeysa sii daciifayso, sii taagdiraysa. Markastoo ilmuhu soo weynaado hooyadu way sii taag beeshaa ilaa marka dambe bilaha u dambeeyo aada u cuslaato, culays badan wado, ilaa umushii xanuunkeedii, ilaa nuujintii ay ku xigto. Hadday kaa laba iyo saddex isku gaaraan, Waxaa laga yaabaa waxa Soomaalidu taqwad guurka ay yidhaahdaan, awoodda hooyooyinka iyo caafimaadkooda dhib badan baa ka soo gaara. Ta waa sida guud. Mid gaara dadka westernka iyo galbeedka ku nool ee qurbaha jooga, sida halkan aynu joogno, shaqaalo lama helo ku shaqeeya. Qaraabo dad ahoo iskala joogo gurigoo iskula joogana lama helo. Daris wanaagsan oo firaaqaba kuu heli karana lama helo. Markaasoo kale waxay noqotaa runtii aada u dhib badan bay noqotaa. Ninkaa maanta gabadha ilmaha hadday habeennimo foolato, iyadiyo kuwa kaleba waa inuu gaari ku wada guro, ku yarna kama tegi karo, iyadiina in lasii qaaday rabtaa. Marka reer dhan oo saq dhaxa uun qofaysa maamadii baa foolatay wada guuraya. Ilmaha mid hadduu isbitaal u baahda, ka kale cidaad kaga tagta male, gurigan kagama tegi kartid. Mid baa isbitaal u wadaa, xayn kalena waad xambaaraysa, waa jiidaysa. Suuq haddii laga soo adeeganaya sida, mid iskuul haddii laga sida. Dabiicadda nolosha dadku ay ku nool yihiin runtii waa nolol aada u culus oo aada u adag. Hooyadu ilmo aada isu dhodhow inay hayso runtii culays badan bay leedahay. Waxaan rajeynayaa ninkeedu hadday arrintaa iyo duruufta culayska caafimaad iyada ku tahay iyo culayska ilmihii hayntooda, ilaa isaga waa inuu shaqo tagaya ay ku tahay, hadday si ula wadaagto gaar ahaan awqaadda laga yaabo qalbigiisu inuu degan yahay iyo dee dumarku qof waliba ninkeeda way taqaanaa waqtiga waxay rabta ka dhaadhicin kartee. Waxaan dhihi lahaa waqtigan inay la eegato, muddana ay ku wado, ay ku celceliso, inay ku qanciso in sidan caafimaad ahaanteedana ayna yeeli karin, ilmahana ayna kala wadi karin. Waxaan rajeynayaa inuu ku qanco. Haddii isagoo ku qanci waayo, iyadana caafimaad ahaan culays ay ku noqoto, way samayn kartaa. Laakiin laba inay isbarbar dhigta tahay, waa inay qiimaysa ninkeedani berri haddii uu ogaado uu ogaan karaa maxaa dhacaya, reerkii ma burburaya mise wuu isku xamili karaa iyo wuu fahmi karaya. Haddii ay dhacdo reerkan uu burburayo, culayska dhibka ay ku tahay ilmahaas iyo burburka reerka inta la isbarbar dhigo, keebay dan iyo maslaxadii ku jirtaa oo maslaxad badan in la egay u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa dad meesha la joogo, dad manaasixiin iyo akhyaara wanaagsan la waayi maaye, inay la tala wadaagto. Hadduu ku yar adkaada duquna, ay iyaga erga ahaan ugu dirsato, ay ka caawiyaan inay ku qanciyaan. Saasaan kula talinaa, bilahi towfiiq.
Jasaak Allah khayr, Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa adiga iyo daadiyaha, waa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Magacaygu waa Asad Xasan, waxaan joogaa magaalada Burco. Sheekhu, habeenkii markii aan seexanayo isla markaana aan indhaha isu qabta ayaa waxaa jirta in mararka qaar awoodaba la iga qaado oo aan isdhaqaajin waayo, laakiin wax yar kadib aan haddana markii aan caadi kusoo laabto, walow iminka wixii ay iga tageen, laakiin muddo ayaan kusoo jira, ayuu yiri saa'ilkan. Marka sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekhow, arrimahaasi ma noqon karaan shaytaanka? Jasaak Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta waxaa koowaad ee mudan haddii baa qofkan Ilaahay ka qaada, Ilahay inuu ku shukriyo wey, Ilahina uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahina subxana wa taala waxaan uga baryeynaa dee inuu caafimaadkaas una ziyaadiyo, miduu khayr iyo wanaag u kaalmaysta adduun iyo aakhirabana uga dhigo. Midda labaadii, daban xaaladaasi xaqiiqana way noqon kartaa, waswaasna way noqon kartaa, qofku inuu si un isagu isaga dhaadhiciyana way noqon kartaa, inay xaalad jirto tahayna waa noqon kartaa. Hadday xaalad jirto tahay, xaalad caafimaad kalena way noqon kartaa, oo xanuunada qaarkood dadku sakanahaya waad arkaysaa. Xanuun muddo markii la jooga waa qofka qabanaya sakana haynaya. Hadda xanuuno madax xanuuna waxaa jira dadka qaar 30 sakin haynaya, 30-kaas sakin madaxa uu dhahaya, indhuhu isku qabanaya, hadduu imtixaan qorayo, hadduu gaari wado, wuu bartaa. Marka dambe markuu soo hayo waqtiyadu qabto wuu bartaa. Waxaa laga yaabaa 30 sakin ninba maalin dhaweyta igu lahaa, markuu xanuun aada uga sheeganayay, dhakhaatiirtuna dawo male ay ku dhaheen, wuxuu yidhi 3 ilaa 5 daqiiqo i hayaa, bishiina mar baa laga yaabaa inuu qabto. Waxayna dhaheen buuri intaana kama bato, ee markaad dareentay inuu kusoo hayo gaari haddaad wadiyo, haddaad meel khatara socotay un ka yar leexo, meel iska yar fadhiiso, indhaha isku yar qaba, markaa kadibna 5 dhowr daqiiqa kadib hawshaad iska sii wado. Marka way dhici kartaa xanuuno sidaas oo kaleeto oo dadku caafimaadka nicmadiisii iyo Ilaahay fadliguu ku leeyahay iyo bay marar badan xasuusin u noqdaan. Dhinacna dambi dhaaf iyo darajaad aakharoo la gaari waayey bay ku gaaraan. Waa noqon kartaa xanuun saas. In waxyaabaha masiga iyo shayaadiinta la xiriirana waa noqon karaan, marmaray qofka buurtaanoo Carabka xataa intay ka fuulaan inuu qur-aanka akhriyo ay ku adkaato, waxoogay qalbiga markuu ka akhriyo ay ka cararaan, way jirtaa. Dhacdooyinkaasoo kale wax badan bay soo tabiyaan dadka hiqaadka lagu kalsoonaan kale wax ka qoray ama aan qaarkood aragnayo ka sheekeynaya. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay Ilaahay waa caafiyey, Ilaahayna ha baryo inuusan ku soo celin, tii horena Ilaahay uga shukriyo, caafimaadkana dee ha uga faa'iidaysto wixii khayr ee adduun iyo aakhira labadaba. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheikha. Sheikha, waxaan ka ganacsadaa amaba aan ka shaqeeyaa qaadka amaba jaadka, waxaana doonayaa dhowaan inaan ka baxo haddii Eebbe idmo oo aan shaqo kale helo. Marka inta aan ka tabaabshaysanayo, bal maxaan ka yeelaa arrinkaasi, ayuu leeyahay saa'ilkan. Jasaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan si guud maan uga hadli karaayo qofkan saa'ilkee soo diray duruuftiisa hoose gaarka iyo sida uu waxa ku xeeran ma garan karo. Asalkii muxaramaadku maan ka hadli karaa, waxyaabaha dadka xaraamta ku jira, ama qasigar iyo tubaako laga ganacsada ha noqdaan, ama jaad iyo khamri iyo laga ganacsada ha noqdaan, ama waxyaabaha kale xunxun iyo xaaraamta ee lagu jiro, ribada laho, laaluushka laho, qurunka ha noqdaan. Qofkani dadkan buu lamid yahay. Qaar baa sixir iyo kitaab rog jinni ka shaqeeya, qaar baa ka shaqeeya wax musuq maasuq iyo isdabamarin iyo laaluush xirfadoodu tahay, qaar baa muxaramaad fara badan ka shaqaysta. Qofkani mabda ahaan jaadka qofka ka shaqeeyaay inay muxaramaad ku jiraan inay ka baxaanna laga doonayo inta kale kama duwana marka koowaad. Marka labaad, tabaabushaysigu way fiican tahay qofku inuu waxaan dareemo dembi inuu ku jiro, inuu ku hamiyo oo ku fikira inuu isaga baxo oo uu wax kaloo xalaala raadsado, way fiican tahay. Laakiin su-aasha xigta imanaysaa waxay tahay ilaa goorma? Yaase damaanad qaaday intaad ka tabaabushaysa inaad noolaan, ama levelka heerka iyo tabaabushaysiga aad rabta inaad gaarto inuu kuu suurageli yaa damaanad qaadaya? Labada midna damaanad qaad ma laha in tabaabushaysigii uu kuu suuroobi doono oo wax kale isugu kaa aadi doono, war looma hayo. Wixii qaybka berri iman doona Ilaahay baa og. In intaad ka tabaabushaysanaysa aada noolaanbana oodan dhimanayninna Ilaahay baa garanaya. Haddii aad tiraahdo muddo sii wado waan ka tabaabushaysan ood ku dhimato, mowdku waa ka soo hormari karaa, cid ajashiisa ogna ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa qofkaasi sida uu u qiimeynayo u eegayo, meel baad madaxa kula jirtaa, dee meel kale Soomaalida waxay dhahaan bakayle intuu bur ku jiro bur kala daydaydaaye, ha ka bixin meel kale adoon ku jirin. Suu arrintaa u qiimeynayo, wuxuu qiimeynayaa kala jaban baa kugu soo aadi karta xagga risiqiya. Ha barbar dhigo inuu dhiman karo isagoo dhexda kaga jira. Nabiganana waxaa ka sugan sal ly slam inuu sheegay qofku wuxuu ku dhinta aakhira lagu soo saari. Qofka isagoo xumaan kula jira faraha ku dhintay waa lagu soo saari. Qofka isagoo wanaag ku jira lagu dhintana waa lagu soo saari. Qofka isagoo laba go' qabo xaaji oo labay kala dhintay, isagoo labay kala la soo saaray aakhiro. Qofka isagoo jihaad ku dhintay oo dhiig ka qubanaya dhintana, isagoo dhiiggii ka qubanaya lasoo saari. Yubcathu lmaru calaa maa maata calayhi, waxaad ku dhimataa lagu soo saari. Saas darteed isbarbar dhig kala jabantaa iyo risiq Ilaahi waa waasace, qof walba waa la qoray. Inaad ku dhimato lagugu soo saaro labadaa kii khatar badan baa fiican qofku inuu isbarbar dhigo. Shaytaanku marba waxbuu kuu qurxinayaayoo si habeenkii markaad kacdana wuxuu ku leeyahay waqti badan baa laaban, iska yarjiyo suu salaada kuu dhaafiyo. Tanna saad xaaraanta ugu sii jirto meel kalood gasho ma haysid buu ku dhihi tabaabushayso. Waxaa ah dhabta ihi qofka Ilaahay dartii wax xaaraam uga taga, Ilaahay bedel ka khayr badan oo xalaaluu siiya. Waa laga yaabaa zaman imtixaan inuu maro, Ilaahay dartii uga tagi uu sheegay inay ka dhab tahay lagu tijaabinayo, sida ninkii laga sheegay sadaqada xoolahay badisaada shubanaa ka horeeya looga sheegay oo kaleeto. Marka qofka waxaan dhihi lahaa tabaabushaysigu waa fiican yahay iyo meel kale dayashadeedu, laakiin macnaheedu maaha xaaraamta inaad kusii jirto. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna bari, Ilahi subxana watacaala bedel khayr qaba inuu ku siiyo. Haddii caawa Ilaahay dartii aad uga tagto, insha Allahu tacaala Ilaahay kuma hoojinayo. Ilaahaygi dartii aad uga tagtay adduunkii aakhirana iskale, arsaaqdana gacanta ku haya, intaad dartii xaaraan uga tagto xalaasha kaa qadin maayo insha Allahu tacala. Adigu daacadeedi kaa tahay, adiguna imtixaanka yar inaad u adkaysataa lagaa doonaya.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya adiga iyo sheekha, waynu kaa qaadnay salaan kadib. Waxaan qaybiyaa joornaalada la akhristo oo soo walba aan magaalada keenaa. Marbaa waxa aan ku arkaa sawiro la xiriira qamre iyo wax lamid ah, kuwaasi oo lagu soo qoro inay caafimaadka u wanaagsaneen, laakiin xayeysiin ahaan loogu soo daabaco, joogtana ma aha oo xilliyada qaar ayaa lagu soo daabacaa. Marka miyay ii bannaan tahay inaan ka shaqeyso arrinkaasi? Waana xilliyada qaar, ayuu yiri qofka saa'ilka ah, oo lagu arko xayeysiinta qamrada iyo wixii lamida. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, hadday joornaaladu asal ahaan iyo inta badan waxa lagu yaqaana ee ku qoran wax nadiif xalaal iyo wax warar iyo wax bannaan ay tahay, waa laga shaqayn karaa. Hadday dhacdo mararka qaarkood adoon ogeyn inay kuu dhuumata, dhib ma laha. Hadday dhacdo mararka qaarkood inaad aragtana, waxaa qofka ku wanaagsan uun qadar xoolaha ka soo galaya ka mid a inuu siiyo masaakiin iyo wixii percentage kaga aadi lahaa ama boqolkiiba kaga soo aadi lahaa uu isdhaafiyo oo ayna wax xaaraana ka soo gelin asalku. Laakiin shaqadu haddii ay sidaas tahay, asal ahaan shaqadu way bannaanta. Wixii marmar soo galay uu garanayo iska leexin karana iska leexiyo, wixii uu ka leexin waayo oo ka dhex qaban waayana qadar xoolaha ka mid aha isdhaafiyo oo aan kaga aadanaan karta wixii mushaari iyo dhaqaale ka soo galay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Xuseen Cabdi, waxaan joogaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulo Mareer. Sheekh, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo haddii ay kulmaan salaada ciidda iyo jimcaha, ma la wada tukan karaa mise midkood waa laga tegi karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, hadday jumcadii iyo ciiddu sidii hadda dhacday ama marar badan dhacday isu yimaadaan, jumcadu waa waajib, waa la tukanayaa. Ciiddu ma waajibba? Culimmadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay, laakiin mar walba muslimiintu inay tukadaan baa laga doonayaa oo farxadda ciid iyo astaanta weyn ay muujiyaan. Haddii waajib weeyaa la yidhahdana, labada waajib bay ahaanayaan. Haddii midkood sunno noqonayana, ciiddaa sunno noqonaysa, jumcadu noqon mayso. Markii jumcadii ay noqoto waajib, qofkii meel fog, xaafada fog ka yimid ama markaa hawl iyo xaaladii haysatay ciiddii tegey baa rukhso heli kara inuu maqnaado. Laakiin jumcadii waa in la ogo, jamaacadii ku fillaydna ay timaado. Qof aan ciidda teginna dee jumcadu waajib ku ahaydna jumcada kama hari karo. Masaladu qofkaa ka haray, dabcan qof aan jumco ku waajibin ama aan tukanin wuxuu tukan jiray wuu tukanayaa oo duhurkii wuu tukanayaa. Waxaan meesha kuba jirin jumco iyo duhurtoona la tukan maaye, inta salaad ciid tukato bay salaad casar kugu horeynaysaa. Taa meesha wax ku jira maaha, wax saloo la cuskadana ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, haddii nin xaaskiisa ay kalalka qabato, isla markaana ay ku dhahdo ifur, isagana uu dhaho waan ku furay, isagoo ay ka tahay inuu isaga fujiyo xilligaasi, miyay ka furmaysaa mise kama furma naagtaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waa xaalad si guudun baan uga hadlaya. Xaalad gaara hadday timaado, gaar in loo qiimeeyay u baahan, laakiin sida guudi laba xaaladood unbaa la kala saari. Ninkani de kalarkaa lay qabsaday keliya qasab maaha, ma qasbanaa mise ma qasbanayn wey. Haddii ay qasabtay waxba ma furno, haddii aynan qasbinna way furmaysaa. Waxaa qasab noqon kara qofku inay isaga dhib gaadhsiin karto. Dhibkaa la gaadhsiin karo meelaha qaarkood way hubaysnaan kartaa, oo dumarka qaarkoodii dumar hay'ada nabadgelye kaba tirsan bay noqon karaan, way hubaysnaan kartaa. Haddaynan hubaysnayn, qof tababaran bay noqon kartaa oo wax badan dhib u geysan karta haddii sabaaxadda laysu dhigo. Waxay noqon kartaa qof waxaan hubka ahaynoo mindi iyo wax lamida dhala iyo haysato qofkii gelin karta ama ku xayi kartay noqon kartaa. Waxaan kuwa ka dhicin bay samayn kartaayoo wadamadan qurbaha oo kaleeto number boolis oo la garaaco ninkii la masabidi karaa jira, way dilay iyo way kufsaday iyo inuu kufsiga waxaan u naqaaniyo galbeedku kufsiga waxay u yaqaanaan isku mid maaha. Ninka xaaskii sidoon raalli ahayn hadduu xoogay ku yar riixo, ku yar cadaadiyo, kufsi baa la yidhahdaa. Islaanta kufsiga xaaskiisa kufsi ku dacweyn, inagu taan dhaqayna keliya maaha. Sheekana waa laga samayn karaa, wax horoo dhex marayna waa la ribood garayn karaa. Runtii dhib badan baa ka soo gaarayo, xabsi iyo dabagal iyo kaba daran, bur lagugu dhuftay iyo dhala lagugu jeexay, kaba dhib badan baa ka soo gaaraya. Haddii ay tahay haddaba Waxa uu jiro uu ka baqay oo ka dambeeya ama iyadu ku samayn karto ama ay cid kale ula tiigan karto oo dhib ka soo gaarhaya uu jiro, waxba ma furmo, baabul ikraah bay gelaysaa. Haddayna intaa waxba ahayn, intuu gacanta iska qaato ala sii daa uu yidhaahdo iska dhaqaaqi karana, ikraah ma ahe, furiinkii waa dhacaya iyo wixii lamidka. Waa lay handaday iyo faraqaa laygu dhegay mar waliba ikraah maaha. Haddii maanta qofkan waa inuu wuxuu kugu samayn kara jiro. Haddii ilmo yaroo caruura iridaa ka bixi maysid ku yidhaahdo oo isaga intaad xambaarto dhinac isaga kor buu qaado dhinac isaga dhista iska bixi karto, waa la ikraahidee lagaa yeeli maayo. Waa in qofkani waa lay qasbi, waa in lagu qasbi karo, wax qasab noqon karana aad ka baqaysa ama lagugu handado ama aan ikraah wada dhahna labada xaaladood, ama ikraah iyo daruuro aan ku kala magacowno sida erey cilmiyeedka culimmadu isticmaalkooda u kala duwan yahay. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo sheekhaba, waan salaamaya, waynu ka qaadnay. Salaada cishaha iyo weliba raatibtiisa marka aan tukado kadib waxaan raaciyaa laba ragcadood oo aan u niyeysto salaatuleyl iyo hal ragco oo aan u niyeysto inay witar tahay. Marka sheekhow, saddexdaasi marka laysku waxaa la isku dhahaa salaatuleyl mise waxaa la isku dhahayaa salaatu witr? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Salaatuleyl horta waxaa la yidhaahdaa salaad kastoo sunno ah oo cisho iyo raatibadiisa kadib la tukado intaan salaad subax la gaarin. Magaca salaatuleyl marka labada ragcadood iyo watarkuba way soo gelayaan. Salaatuleylkiibaa watar iyo inaan watar ahayn u qaybsanta. Watarkana waa hal ragcadood loogu talagalay sida ugu fiican in salaatuleylka lagu soo gunaanado. Oo nabig alay slam kale salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii la tukado laba laba ragcadood weeye. Haddaad subaxa ka baqday weli fidaa khashita subxa, salaad subax haddaad ka qabsato ka cabsato, fasalli rakcatan waaxida tuutiru laka maa qad sallayt, oo watarka hal ragcad tuko watarkaaga dhigtay wixii aad tukaday. Marka watarku salaatuleylku ka mid yahay. Salaatuleylkiibaa watar iyo laba laba ragcadood ka qaybsama, laba labaa laga dhigi karaa, afar afar baa la isu raacin karaa aan atixiyaad lahayn, lix aan atixiyaad lahayn baa la israacin karaa, sideed aan atixiyaad lahayn, 10 aan atixiyaad lahayn baa la israacin karaa. Watarka ragcadda ah iyo kuwa laba labadaa la isku xidhi karaa, saddex aan atixiyaad hal atixiyaad laa la israacin karaa, shan hal atixiyaad laa nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam. Waxaan la ogolayn saddex isku xiran oo atixiyaad dhexda ku jiro sida maqribka oo kaleeta ah. Oo xadiid buu nabigu ku leh laa tashabuha bilmaqribi, maqribka u ekaysiinina. Maxay noqon marka labadii halkan la kala gooyo ama saddexdii oon atixiyaad lahayn oo isku bixisa laga dhigo atixiyaadka dhex laga saaro, saanay maqrib ugu ekaanin. Marka salaatuleyl baa la isku wada dhaho. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum Sheekh Shible. Wacalaykum salaam ayaan leenahay. Alaab aan xilli hore soo iibsaday, tusaale ahaan alaabta jiifka guryaha, fadhiga iyo wixii lamid ah, ayaa sanado kadib waxaan u baahday inaan dib u iibiyo. Marka lacagtii aan kusoo iibiyey lacag la-eg amaba ka badan haddii aan ka bixiyo, maribo ayay noqonaysaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya. Badeecada mar haddaad milkido, dib haddaad usii gadayso ama muddo dheer isticmaal ama muddo kooban hay, hadda maalinkaa suuqeeday ku xiranta. Alaabta marna waxaad gadan kartaa xilli suuq jaban jiray oo xaraash meel ahayd baad ka gadan kartaa. Adiguna markaad sii gadanayso alaabtii oo suuqii laga waayey bay kusoo aadi kartaa. Alaab cusub oo waxaad arkaysaa dad iska gadayaan qiimo jabana iyo mid duug oo qiimo qaali ah. Suuqiya badeecaduna ganacsigu wuxuu ku shaqeeyaaba qiimo soo gado ka badanna kusii gado xataa ka faa'iid. Alaabta inay cusubta inay duug tahayna waxba shardi kuma kala xirna. Markaa uu bannaan yahay beecaasi haddaan wax kaloo xaaraantinimeeya beeca meel kale ka soo gelin. Alaabtan waa hore gatay baan qiimihii ama qiimo ka badan ku helay, waxba beerribana maaha, xaraamna maaha. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan su-aashaas ayaa u dambeysay aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Wixii kale ee su-aalaha nagu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir axsanaad aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible aan nagala qayb gala halkan kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa toddobaadkan Cali Maxamed Abuukar. Intaa dib u kulmi doono waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum.